Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu alkhaamisa, waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni shanaad, mahaaratu alqiraa'a. Waxaa qaadan doonaa cashirkeeni lixaad oo ah alkalimatu adayiba waalkalimatu alkhabiitha. Alkalima adayiba, kelimada wanaagsan, iyo kelimada xun. في نهاية الدرس يتوقع منك حبيبي الطالب التعرف على كل من الكلمة الطيبة والكلمة القبيثة. Inaan ku barano kelimada wanaagsan maxaa la lahaa, والكلمة الخبيثة maxaa la lahaa. Sidoo kale التعرف على المفردات في النص المقروء, inaan ku barano xoogaa erayo ah oo ku jira naskan. Sidoo kale rabdu النص المقروء بدلالة السياق, inaan ku xiri karno naska iyo micnaha guud oo ka hadlayo, iyo التمييز بين الأفعال المبنية والمعربة, inaan kala saari karno afcaasha mabniga ah iyo afcaasha mucrabada ah. Si aan u xaqiijino marka ahdaaftan, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Dayib, nashaad waaxid, waxqabadka koobaad. نقرأ النص الآتي ثم نناقش مع زملائنا في مضمون الدرس. Waxqabadka koobaad waxaa nagala rabaa inaan akhrino naskan soo socdo, kadib aa kala munaaqashoono, aa kala hadalno asxaabteena wuxuu xambaarsan yahay darsiga. Tamaam. Alkalimatu adayibatu miftaaxu sacaadatin, miftaaxu sacaadatin wa kasbu mawaddatin, tawaddu nnufuusu samaacaha fata'siru السامع وتحرك معادن الطيب فيه فيرد بأحسن منها أو مثلها. طيب، الكلمة الطيبة ومفتاح سعادة, furaha farxad furaheeda waaye, وكسب مودة. Almawadda waxaa waaye isjeclaysiin, waxaa lagu kasbadaa almawadda. Tawaddu nnufuusu samaacaha, kelimada wanaagsan way jeceshahay nafafka, nafta way jeceshahay, samaacaha maqalkeeda way jeceshahay. Fata'siru saamica, kelimada wanaagsan waxay soo jiidanaysaa assaamic, midkii maqlaaye way soo jiidanaysaa. Wa tuxariku macaadina adayibi fiihi, waxay dhaqaajisaa sifaadka fiican oo qofkaas leeyahay, qofka saamica ah ee waxa maqlaayo. Fayaruddu, wuxuu ku jawaabaa markaas, biaxsani minhaa aw mithlihaa, wuxuu ku jawaabaa markaas hadalkii wanaagsana oo maqlay mid ka fiican, aw mithlihaa, ama mid lamid ahuu ku jawaabaa. Maxaa dhacay? Lianna annufuusa jubilat calaa xubbi man axsana ilayha. Jubilat yacni khuliqat, maxaa yeele nafafta khuliqat calaa xubbi man axsana ilayha, waxaa lagu abuuray inay jeclaato man axsana ilayha, qofkii wanaajiya. Dayib, wa buqdi man asaa ilayha, sidoo kale waxaa lagu abuuray inay u carooto man asaa ilayha, qofkii xumeeya. Nafta bini aadamka waxaa ku abuuran qofkii wanaajiye inuu jeclaado, qofkii xumeeyana inuu u caroodo. Walaa yudhibu isaa'ata asayi'iina ilaa layinu lqowli. Isaa'ata asayi'iina waxaa lagu tagsiiyaa, ma lagu tagsiiye isaa'atu sayi'iin ilaa hadal jilicsan maahane. Dayib, wa tayibu lmashaaciri alatii tucabiru canha alkalimatu adayiba. Sidoo kale walaa yudhibu ilaa dayibu lmashaacir, ma lagu tagsiin karo ilaa dayibu lmashaacir, mashaacir wanaagsan ee cabireyso kelimadaas qofka uu sheegayo, kelimadaas wanaagsan. Tamaam.
Alkalimatu dayibatu waxaa lagu sheegay fi lqur'aani alkariim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan kashajaratin dayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi ssamaa. Almaqsuudu bilkalimatu dayibati fi laaya, kalimatu dayiba ee aayadda lagu sheegay waxaa loola jeedaa kalimatu tawxiid aa loola jeedaa. Waqiila ina almaqsuuda almu'minu binafsihi. Sidoo kale waxaa la dhahaa waxaa loola jeedaa almu'minu binafsihi, qofka mu'minka laftirkiisa loola jeedaa. Wallahu subxaanahu watacaala shabaha alkalimata adayibata bishajarati adayibati daati aljuduuri athaabitati, daati aljuduur athaabitati almutaasilati fi lardi. Ilaahay wuxuu ku shabahay kelimada wanaagsan sida geed wanaagsan oo kale oo leh juduur thaabit ku ah oo ku adag oo ku dhegan fi lardi, wa furuucihaa, shajaradaas furuucdeedana mumtaddah ila asamaa, inay u taagtaagan tahay ila asamaa, allatii laa tata'aharu biriyaaxi aw alcawaasif, kuwaasoo saameynheynin dabaylaha iyo cawaasifta duufaanta. Kelimadii wanaagsaneed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sida geed wanaagsan oo juduurtiisa dhulka thaabit ku tahay, furuucdiisana mumtadah ila asamaa, furuucdaasna aan saameyheynin la riyaax wala alcawaasif. Tamaam. Id inahaa tanbutu min bidratin saalixatin fii ardin saalixatin, waaba iyadoo kasoo dhalatoo kale min bidratin saalixatin, waa abuurka dhulka lagu rido inuu kasoo baxdoo kale, min bidratin saalixa, abuur fiican, fii ardin saalixa, oo haddana ka baxday fii ardin saalixa, tucdii min khayraatihaa wa himaarihaa ashay alkathiira almubaarak, taasoo siinayso khayraadkeeda iyo miraheeda ashay alkathiira almubaarak. Yudkaru ana alkalimata adayibata shucbatun min shucabi aliimaan. Waxaa la sheegaa inay alkalimatu dayibati tahay qeyb ka mid ah min shucabi aliimaan, qeybaha iimaanka, wa nawcun min anwaaci asadaqaati alatii yu-addiiha almuslim, iyo inay tahay nooc ka mid ah anwaacda sadaqada oo guto qofka muslimka ah. Fabayana alculamaau ana asadaqata laa tanxasiru bilmaali faqad. Waxay caddeeyeen culammada ana asadaqata laa tanxasiru, inay ku koobneen bilmaali faqad, bal ina kula camalin yuqaribu alcabda min rabbihi yuctabaru sadaqatan bimacnaaha alcilm. Bal camal walba oo qofka sameeyo oo u dhoweeyo Ilaahiisa yuctabaru sadaqa, in lagu ictibaaro inay tahay sadaqa. Falficlu yadullu calaa sidqi alfaacili fii nayli rida Allahi subxaanahu watacaala. Ficilka wuxuu ku tusinaa sidqa alfaacil, dhab ahaanta qofkaas faacilka ah inuu ka run sheegayo fii nayli rida Allahi subxaanahu watacaala, inuu ku gaaro rida Allahi subxaanahu watacaala. Wa sababun min asbaabi taxqiiqi almawaddati waalulfati waalmaxabati bayna alquluub. Sidoo kale inay tahay sabab min asbaab lagu xaqiijiyo almawadda waalulfa waalmaxaba bayna alquluub, isjeclaanshaha iyo isku soo dumidda bayna alquluub. Wa sababun inay sidoo kale sabab u tahay limakfirati adunuubi waalcitqi min annaar, wa sababun liduquuli aljanna. Intaasoo dhan inay sabab u tahay. Faljazaau min jinsi alcamal, sababtoo ee abaalmarinta waxay ka imaadaa camalka. Qofka wax lagu abaalmarinayo waa camal oo kasbade. Waadayibu laa yujaazii bihi ilaa biayib, midka wanaagsanna ma lagu abaalmariyo ilaa biayib, wanaag maahine. Faxris ayuha almuslimu calaa qowli alkalimati adayibati aw asamti. Marka muslimka waxaa laga rabaa, faxris, ilaali muslim yahow, inaad dhahdid alkalima adayiba, wa ilaa aa iska aamustid. Ardayay, waxaa nagala rabaa markaa hadleen inaan ku hadalno alkalima adayiba ama aa iska aamusno, sidoo xadiidka rasuulka ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Hadihi hiya alkalimatu adayiba. Ama alkalimatu alkhabiitha haddaa u imaano, fahiya kulu kalimatin qabiixatin wa kulu kalimatin daaratin gayri naaficatin.
Alkalima alkhabiitha waxaa waaye iyada kelimad walba oo xun iyo kelimad walba oo daara ah oo dhib geysata, gayri naaficatin ah, midaan anfac lahayn. Fahiya taduru saaxibahaa wa taduru naakhilahaa wa taduru mutalaqiyahaa wa taduru kula man nadiqa bihaa. Ayib, kelimada xun waxaa waaye taduru saaxibahaa, kelimadaas horta saaxiibkeeda way dhibe, midkii dhahaay, midkii gudbihayana way dhibe, midkii mutalaqiyaha ahaana way dhibe, la kulmaayo ee la dhahayo kelimada. Wa taduru kula man nadiqa bihaa, qof walba oo ku dhawaaqane idraaray u geysanaysaa. Wa tusii'u likulli saamicin lahaa, qof walba oo maqlane way xumeysaa kelimadaas. Marka alkalima alkhabiitha inahaa kalimatu suu'in laa khayra fiiha. Alkalima alkhabiitha marka waa kelimad xun, laa khayra fiiha, aana khayr lahayn. Wa kalimatu khubthin laa tiiba fiiha, khubthin kelimadaasne wax wanaagay leedaha ma lahan. Wa kalimatun masmuucatun laa nafca fiiha, kelimad oo maqalkeedana aan wax nafci lahayn waaye. Fahiya kashajarati alkhabiitha, sida waxaa waaye kelimada khabiisada ah, kashajarati alkhabiith, sida geed xun oo kale waaye, geed aan fiicnayn, allatii asluhaa gayru Thaabit, geedkaasoo asalkiisa ahayn mid Thaabit eh, wax sugan oo Thaabit eh ma ahan. Wamadaaquhaa murun, dhadhankeedana uu xaraar yahay. Wa shakluhaa laa yasuru nnaadiriin, shakligeedana ma farxad gelinayso qofkii arko. Baynamaa alkalimatu dayiba aa kusoo mithaalinay, waxaa dhahanay kalimatu dayiba kashajarati dayiba daati aljuduuri athaabita almutaasilati fi lardi wa furuucuha almumtadati ila asamaa. Kalima khabiitha lidkeeda waaye, laa asla lahaa, ma lahan asal Thaabit ah. Tatashaabaku furuucuhaa wa aqsaanuhaa, way isku dhex jiraan furuucdeeda iyo alaqsaan waa jamcu qusnin, furuucu shajara waaye asagane. Xataa la yuqayalu linnaadiri ilayha annahaa tadqaa calaa maa xawlahaa min ashajari waannabaat, xataa waxaa la malageliyaa qofku arkaayo annahaa tastur, inay qarihayso ay dabooleyso calaa man xawlahaa min ashajari waannabaat. Marka hore wax fiicana loo maleynaa waaye, wuxuu umaleynaa qofka inay dabooleyso calaa man xawlahaa min ashajari waannabaat, ilaa annahaa fi lxaqiiqa, laakin fi xaqiiqati amrihaa, sida loo maleynayo ma ahine, fi lxaqiiqa waxaa waaye haziila, mid liito, wax iska daciif ah waaye. Laa qudrata lahaa cala alwuquufi fii wajhi alcawaasif waalacaasiir, ma awoodo inay iska celiso ee hor istaagto alcawaasif, duufaanta inay hor istaagto. Walacaasiir waa jamcu icsaar, riixun tahubu bishidda waaye, dabeelaha xoogga u socdo ma iska celi karto. Bal tanhaaru liadnaa riixin, inay dabeelahaas waaweyn iska celiso iska daaye, liadnaa riix eeba ku inhiyaareysaa, maxay ku dhaceysaa dabeesha mid ugu daciifsan oo ugu fudud aa ridi karto. Watatahaawaa liaqali khatarin yuhadiduhaa, tatahaawaa yacni tasqutu liaqali khatarin yuhadiduhaa, khatartan ugu yar ee hadido way ku dhaceysaa. Id laysa min dabcihaa assumuud waalmuqaawama, dabeecadeedaba ma ahan assumuud waalmuqaawama, inay adkaato ee istaagto ee isdifaacdo maba ahaba dabeecadeeda. Walaysa min sifaatiha athabaata waalistiqraara, sifooyinkeeda iyo astaamaheedana maba ka mid aha athabaata waalistiqraar. Inahaa shajaratun laa khayra yurtajaa minha, ashajara alkhabiitha waa geed laa khayra yurtajaa minha, wax khayr oo laga filaayo uusan jirin. Fadacmuhaa murun, dhadhankeedu waa xaraar. Wariixuhaa gayru zaakiya, carafteedane waa gayru zaakiya, mid aanan fiicnayn. Fahiya sharun kulluhaa wa khubthun kulluhaa wa suu'un kulluhaa, waa shar iyo xumaan iyo suu waa ayadoo dhan. Latajtanibanna can ilkalimati alkhabiitha, waa ka fogaane oo ka fogaane, tawkiid waay, nuun tawkiidaa la xiriirsatay, waa inaad ka fogaatid oo ka fogaatid alkalimatu alkhabiitha, ow latalaqayanna caaqibatan waqiima, ama waxaa la kulmaysaa caaqibatan waqiima, caqabad adag.
Waxaa la kulmaysaa caaqibo xun. Waa ka fogaane, inaad ka fogaatid oo ka fogaatid waa kelimatul khabiitha, ama waxaa la kulmee oo la kulmee oo tawkiid oo la hubaa caaqibatun waqiima, caaqibo xun. Dayib, alkalimatu dayibatu sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqa. Nastaciinu bilkalimaati alaatiya fi fahmi dars. Waxa uu adeegsanaynaa kalimaadkan fi fahmi dars. Alkalima ta'siru waa taglibu calayhi, ka adkaanayso. Jubilad waa khuliqat wa dubicat, waxaa loo abuuray oo dabeecadeeda tahay. Tatashaabaku micnaheeda waa tatadaaqalu, isdhexgashan, isdhexgalaysa. Aqsaanun waa jamcu qusnin waaye, wahiya furuucu shajari, waa farcyada geedka. Acaasiira waa jamcu acsaarin, wahiya riixun tahubu bishidda, tahubu bishidda, waa dabeyl si xoog leh u socota. Assumuudu altajalludu wassalaaba, waa ad adkaan. Alcawaasifu waa jamcu caasifatin, riixun shadiidatu lhubuub, dabeelo aada u socdaan waaye. Dayib, nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxqabadkan arday waxaa nagala rabaa inaan su-aalaha uga jawaabno tacbiir afka ah. Tamaam. Raqam 1, carif alkalimatu ayiba, alkalima ayiba maxaa la dhahaa? Qeex. Raqam 2, maa hiya alkalimatu alkhabiitha? Kelimada xun maxaa waaye? 3, maa faa'idatu alkalimatu ayiba? Faa'iidada ee leedahay alkalima ayiba sheeg. Raqam 4, bima shabaha Allahu subxaanahu watacaala alkalimata adayibata? Ilaahay muxuu ku shabahay alkalimata adayiba? Raqam 5, haati daliilan calaa ahmiyati alkalimata adayiba. Waxaad daliil u keentaa ahmiyadda ee leedahay alkalimatu adayiba. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Nadkuru maa yudaadu alkalimaati alaatiya. Waxqabadkan waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadahan kelimada lid ku ah ee kasoo horjeeda. Tamaam. Altayiba, assuu, yaduru, alaslu, yusrun. Ardaya, kelimad walba waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimadeeda lidka ku ah. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Nuciidu qiraa'ata annasi huma nastakhriju minhu maa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Waxqabadkan waxaa nagala rabaa inaan ku laabano naska, akhrino, kadib aan kasoo saarno kelimadahan kelimada la macno ah. Athabaatu inaan kasoo saarno kelimad la macno ah. Altayiba kelimad la macno ah. Alqabiixu, alqabiixu iyo mawadda. Alqawaacid annaxwiya au imaano. Alqawaacid annaxwiyatu. Alafcaalu almabniyatu, waxaa ku baranaynaa ficilada la bineeyo. Dayib, alamhila. Qaala Allahu tacaala: ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. رقم 2، فاحرص أيها المسلم على قول الكلمة الطيبة أو الصمت. رقم 3، لتجتنبن عن الكلمة الخبيثة أو لتلقين عاقبة وقيمة. الإيضاح مركا. إذا لاحظنا الكلمات التي تحتها خط في الأمثلة السابقة نرى أنها أفعال وهي مبنية. Marka u fiirsano kelimadaha hoosta ka xariiqan ee mithaaladan, waxaa arkaynaa inay yihiin afcaal, afcaashaas oo ah mabniya, afcaal la bineeyey inay yihiin. ففي المثال الأول نجد الفعل الماضي ضرب. مثال كوبات waxaa noogu jiro ficil almaadi daraba, daraba Allahu mathalan, daraba waa ficil waana mabni. وفي المثال الثاني نجد فعل أمر. مثال kalabaad waxaa inoogu jiro kelimad ficil amar ah oo ixris ah, waa mabniya. وفي المثال الثالث نجد فعلا مضارعا متصلا بنون التوكيد. Mithaalka saddexaad waxaa ka arkaynaa asagana inuu ku jiro ficil mudaaric oo la xiriirsamay nuun التوكيد. Latajtanibanna iyo latalaqayanna. Dayib, وكل هذه الأفعال مبنية. Afcaashan lasoo sheegana oo maadiga iyo mudaaric iyo amarka intaba leh Waa afcaal mabniya. Alfahmu walistiicaab. Marka awalan, qaybta koobaad, nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxaa nagala rabaa su-aalahan inaan uga jawaabno tacbiir afka ah. Tamaam, inaan su-aalaha warcelin afka ah uga jawaabno. Raqam 1, cayin alafcaal almabniya fi alcibaaraat altaaliya. Cibaaraadkan soo socdo waxaa kasoo saartaa alafcaal almabniya. Shaaraka Muxamed fi alimtixaan alshahaadiy وفاز في المرتبة الأولى وكافأته المدرسة، وقال له المدير: استمر في جهدك ولا تتوقفن عن الدراسة. Su-aasha labaad، ما هي الأفعال التي تلزم البناء؟ Waxaa sheegtaa ficilada in la bineeyo ee laasimka tahay. 3، برهن على كون الكلمات الآتية مبنية. Waxaa caddeysaa kelimadahan sababta ay mabni u noqdeen. Laakina, thumma, man, haaulaa'i, haadihi, kelimadaas maxay mabni u noqdeen? Barhin dalika. ثانيا، qaybta labaad, nadacu qadan taxta kuli ficlin mabniyin fi lcibaaraati alaatiya. Qaybtan waxaa nagala rabaa inaan hoosta ka xariiqno ficil walba oo mabni ah. Cibaaraadkan ficil walba oo mabni oo ku jira inaan hoosta ka xariiqno. Man jadda wajada, mataa xasalat الصومال على استقلالها, ذاكر دروسك ليل نهار, لترجعن إلى الوراء إذا لم تتعاونوا. طيب، kelimadahan waxaa la rabaa inaad kasoo saartid afcaasha mabniga ee ku jiro, hoosta inaad ka xariiqdid. التطبيق اللغوي. التطبيق اللغوي. أولا نستعمل الكلمات الآتية في جمل من عندنا. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa kelimadahan inaan gelino jumla, inaan jumlado gelino oo min cindina ah. رقم 1، لتذهبن، اقرأ، يكنسن، ضبق، كوى iyo maxaa. Kelimad walba arday waxaa laidinka rabaa inaad gelisaan في جملة مفيدة من عندكم. ثانيا، qaybta labaad, نضع فعلا مبنيا مناسبا في الفراغات الآتية. نضع فعلا مبنيا مناسبا في الفراغات الآتية. Qaybtan waxaa nagala rabaa inaan gelino meelaha bannaan ficil mabni ee ku habboon mid walbo. Maxamed alqubza, liibaan qalaman ومبرات, علي في المسابقة المدرسية, مكانك ولا تتجول في داخل الفصل, يا فاطمة ولا تقتربي من أعمدة الكهرباء. تقويم الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey laheen waxaa kusoo baranay casharkan. Marka linata'akad min alijaaba can as'ilati taqwiim alaati. Aan iska hubino, marka aan iska hubino inaan ka shaqeyno su-aalahan. أولا نضع كلمة مبنية مناسبة في الفراغات الآتية. Meelaha bannaan waxaa nagala rabaa marka u horeeya inaan gelino kalimaad munaasab ku ah, kalimaad mabni ah oo ku munaasab ah mid walba. رقم 1، meel bannaan, مسلمون. 2، فراغ طالبة مجتهدة, عالم نحوي, أذاكر دروسي, فراغ في الفصل, فراغ طالبا. Meel walbo faraaq ah waxaa ku buuxisaa kelima mabniya ee ku habboon. ثانيا ننقل إجابات الأسئلة الآتية إلى كراساتنا. إلى كراساتنا. Waxaa nagala rabaa waxqabadkan, waxaa nagala rabaa qaybtan inaan ku qorno jawaabaha su-aalahan buugaagteena layliga. رقم 1، متى يكون الفعل المضارع مبنيا؟ Goormee la bineeyaa الفعل المضارع؟ 2، عرف كل من ألف الكلمة الطيبة qeex، ب الكلمة الخبيثة. رقم 3، ما فائدة الكلمة الطيبة؟ رقم 4، قارن بين الكلمة الطيبة والكلمة الخبيثة. رقم 5، هل فعل الأمر مبني أم معرب؟ فعل أمر كما la bineeyaa mise waa la إعرابaa؟ 6، هات فعلين مبنيين واذكر نوعهما. Waxaa keentaa laba ficil oo mabniyeyn ah, noocoodana sheeg. ثالثا، qaybta saddexaad, نكمل الفراغات الآتية بما يناسبها. Meelaha bannaan waxaa nagala rabaa inaan ku buuxino waxyaabihii ku habboon. رقم 1، الكلمة الطيبة Meel banaan sacaadatun wa kasbu mawaddah ilaa wa meel banaan macaadinu tayibi fiihi fayabrudu biaxsani minha ow meel walboo banaan waxaa ku buuxisaan wax ku habboon. رقم 2 الكلمة الخبيثة وهي كلمة meel banaan وكل كلمة ضارة غير فراغ فهي تضر صاحبها إلى النهاية. رابعا qaybta afaraad نستعمل الكلمات الآتية في جمل من إنشائنا. Qaybtan waxaa nagala rabaa inaan jumlado gelino kelimadahan: tatashaabaku, alkhabaru, alsadaqatu, macaadin iyo alqusnu. خامسا qaybta shanaad نتحدث بإيجاز عن الكلمة الطيبة والكلمة الخبيثة على ضوء ما درسنا. Qaybtan waxaa nagala rabaa inaan si xeel dheer uga sheekeeno الكلمة الطيبة والكلمة الخبيثة على ضوء ما درسنا. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.